Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Qays iyo Raxma Channel. Asxaabteena cusub soo dhawaada, asxaabta kasoo horeysayna aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Guud ahaan cid walboo soo booqato channelka Qays iyo Raxma, daawadayaal, aad iyo aad baan idinka mahad celineynaa. Dhinaca kale waxaan aad iyo aada ugu mahad celinaynaa asxaabta ku taxan channelka Qays iyo Raxma, dhinaca kale ku jirto groupkeena WhatsAppka ah Qays iyo Raxma Channel. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa daawadayaal, si wanaagsan ood nala socotiin, talooyinkiina, ra'yaashiina aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa asxaabta tahniyada dhalashada gabadheena noo soo dirtay, Faatima, oo ammaanta runtii live intaan soo galay aan idinla wadaagna codadka asxaabtaasi. Mar kale waxaan leeyahay walaalayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin ducooyinkiina iyo runtii hambalyada. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago dhacdo aada iyo aada u xanuun badan. Shaksi ka mid ah asxaabta ku taxan channelkeena ayaa waxay ila soo wadaageen muuqaal aada iyo aada u xanuun badan oo aan runtii horey u daawaday, waan arkay balse maanan ka hadlin, ayaa la ila soo wadaagay. Waxaa laygu yiri, "Maxaad uga hadli waysay arrintaasi?" Runtii arrintaasi waan arkay muuqaalkaasi maalinta dhibaatadaas dhacday, maalinta xigta ayaan arkay, maanan ka hadlin. Sababtaan uga hadli waayay runtii arrimo noocaas oo kaleeto in lagu degdego ama isla markii laga hadlo way fiicnaan lahayd, balse aniga ma lihi calool adeegaas, ma lihi. Dhowr jeer aan raba inaan ka hadlo, balse waan awoodi waayay runtii inaan ka hadlo. Daawadayaal, arrinta haddaan idinla wadaago, gabar yar oo 11 jir ah ayaa la kufsaday. Waad ogtiin, kufsiga wax cusub ma ahan. Hadday ugu yar tahay shan gabdhood oo la kufsaday ayaan channelka Qays iyo Raxmo kusoo bandhignay hadda ka hor. Muddo sanadkan aan ku jiro, January sanadkan aan ku jiro ilaa hadda, muddo hal sano gudaheeda tiro kor u dhaaftay shan ayaan idiin soo gudbinay oo gabar Soomaaliyeed oo la kufsaday, oo weliba qaar aada iyo aada u da-yar yihiin, oo qaar la kufsaday, la dilay, hilibkooda la jarjaray, qaarna la kufsaday, la jir dilay, qaarna la kufsaday oo jirkeeda meelaha qaarna la jarjaray, iyo weliba qaar oo la isku dayay in la kufsado kadibna la go-aansaday in la dilo. Wax cusub ma ahan, waa waxa soo nonoqday, waa waxa joogto noqday. Runtii aada iyo aad baan ka xunnahay, waana ka xumahay shaksiyan anigoo ku hadlayo magacayga iyo magaca channelka Qays iyo Raxma. Waan ka xunnahay inaan maqalo gabar Soomaaliyeed oo la kufsaday. Gabdhaha runtii weliba aada u da-yar oo aan qaangaarin inta la kufsado, la dhibaateeyo, dhibaatada kufsiga kasoo gaarto, infection isku bedesho, ayaga oo aanan haysanin dhaqaalo ku aadaan caafimaad ama eheladooda aanan haysanin dhaqaalo ku geeyaan caafimaad, qaarkood dhibaato kasoo gaaray kufsiga ayay u dhintaan runtii. Infection markuu galo kadib xanuun kale isku bedelayaa, saas ayay maaragtay intooda badan naftooda ku waayaan.
Gabadhaana ebel la yaabanaay oo walaashayaa dhashaan ilmahan. Horta hore maalintii waxay ka shaqaysataa loos iyo dhaqdhaqow iyo waxyaabahaasay ka shaqaysaa. Ayadana ninkeeda gaarigacan oo wadaa, waxba ma haysto. Magaaladana ujeedaa bajaajaa yimid, adduunyo kalaa iska timid. Marka alxamdulillah, idoo tii lagu jiro gabadhan imtixaankeedana iska keeni haystay oo indhaha lala yaabanaayo maanta waxa oo wax ku tara isdheheyni ilmihii iidana nolol maalmeedkooda
Gabadhaan intii uu gelin, gabadhaan indhaheeda waxaa ka da'ayo.
Maal haddii saan la riixo.
Xitaa maasha nabarna ma ku yaala, maxaa
Nabar ma ku yaal, madaxaa ka jirantaa umalaynaayo, dhakhtaray u baahantaa, annagana awood ma u hayno. Qof walaaloo beriga waxna sii hayna ma arkin. Ehelkani waa iska xaalkooda Ilaaha og, wax malis dhaamo.
Gabadhaan maxaa ku dhacay?
Gabadhan shaqay ku jirtay, cidaa loo geeyey.
Booyas.
Haa, waxaa iyadoo ebelba waxaa iska aheedoo $30 miya ma ogi loogu geey. Waa kanaab haddana imtixaankaanay la kulantay, waa soo faraxumeeyey.
Jaariyad waay.
Cidaa u shaqaynaysay.
Ha idinkana macnaha tabar iyo
Tabaraana hayso unagana maayna gabadheen waxbarasho iyo adduunya iyo waa u rabnaa, ma haysana ma ahohe. Waaba kan waa nala soo farxumeeye, meeshaanay noo jiiftaa, ma fadhiisan karto, waxba ma qabsan karto, qandho wax ma cuni karto. Ciddina amiir, anaa amiir, anta amiira taala, meel walba ma dacwad ma samey karno, wax ma samey karno, dhakhtar ma geysan karno hadda iida.
Gabadhani reerkooda waxay ku nool yihiin magaalada Muqdisho, waxayna jirtaa 11 sano. Waxaa dhalay qoys aada iyo aada u danyar oo runtii awoodi karin inay maanta gabadhaasi yar dhakhtar geystaan. Weliba waxay haystaan gabar kale oo iyada kasii yar oo aada u xanuunsan.
Ayadana laftirkeedu wax dakhtar lagu geeya aysan jirin, indhaha uun ka fiirsanayaan. Dakhtar waxa lagu geeya iska dhaafe, daawadayaal, ma haystaan cunto ku filan. Laga yaabaa maalintii hal mar inay helaan waxay cunaan, taasba murmur laga yaabo inay u gooso. Aada iyo aad baan ka xumahay runtii arrinta dhibaatada intaas la eg oo loo geystay gabadhaas yar. Gabadhani waxay jirtaa 11 sano. Waa gabar keliya reerkana u shaqeyso. Waxaa la yidhi meel ayay ka shaqeysaa, bishii $30 ayaa la siiyaa. Intaas ayaa reerka oo dhan nafta ka sugaayeen oo maaragtay nolol ka dhiganayeen. Ayada oo 11 sano jirta ayaa maanta runtii qoys oo dhan masruufeyso. Intay soo shaqeyso 30kaas doolar ayay reerka ku masruufi jirtay. Reerkii danyarta ahaa, gabadhii yareed oo u shaqeyn jirtana waa laga kufsaday. Gabadha laftirkeed dhibaata loo geystay. Qoyskii 30kii dollar oo bisha soo gali jiray halkaas ayuu qadka ka baxay. Gabadhii waxa caafimaad lagu geeya ma hayaan, gurigay u jiiftaa, waxay u qaban karaan ama waxay sameyn karaan ma jirto. Gabar kale saan hore idiin sheegay oo ka yar ayaa iyadana xanuunsan. Waxaan rabaa saddex qodob inaan ka hadlo, insha Allahu tacaala. Qodobka koowaad, waxaan rabaa inaan la hadlo ninkii kufsaday gabadhaasi yar oo dhibaato intaas lagu geystay. Qodobka labaad, waxaan rabaa inaan la hadlo qoyska dhalay gabadhaasi yar. Midda saddexaad ama qodobka saddexaad, waxaan rabaa inaan la hadlo ummadda Soomaaliyeed, kuwa i daawanayo iyo kuwa i daawan doono. Haddii aan ugu hormaro ninkii kufsaday gabadha yar, bani aadan ayaanu nahay, xayawaan ma nihin. Xayawaankan la dhaqanayo bani aadan iska dhaafe, xayawaanka la dhaqdo ayaga oo da-dooda gaarin isuma tagaan. Ma waxaan garan waynay waxa xayawaanka annaga aan dhaqano ay garanayaan ayaan annaga garan waynay? Annagoo bani aadan oo naftu nagu jirto oo Ilaahay aqlina siiyey, waxaan garan waynay waxa xayawaankaasu garanayo. Maxaa kugu kalifayo cunug yar oo 11 sano jir ah inaad kufsatid? Seed u haweysanaysaa dhinaca kale? Waaba ilmo yare. Subxaan Allah. Walaalahay daawanayo, waxaan leeyahay nimanka special weliba dhalinyarada gabdhaha kufsanayo, walaalayaal, Ilaahay laga cabsado. Gabadha walaasha aad dhibaateysay oo adduunka ku dhibaateysay, hataa haddaad is leedahay adduuna ayaa maanta ku noolahay, qabiilkayga ayaan ku tiirsanahay, qabiilkayga ayaa idifaacayo, gabadhaasi oo qabiil yar ka dhalatay haddaan kufsado maxaa iga gal haddaad is leedahay, ogaaw, maalin ayaa jiri doonta oo qabiil waxba ku qaban karin, oo cid walba xataa kuwa ku dhala halkaas uun kaa daawanayaan. Inta lagu soo qaawiyo adigoo qaawan bannaanka lagu keeni doono oo cidna wax ku qaban karin, walaa qabiilkaaga wax ku qaban karin, walaa hooyada iyo aabbaha wax ku qaban karin, eheladaada wax ku qaban karin, saaxiibadaada wax ku qaban karin. Adduunkan intaa ku nooshahay, ogaaw, farxadi kuma noolaanaysid adigoo dhibaataysa gabadhaasi yar oo miskiintaas. Farxad kuma noolaanaysid, ha sugin farxad. Waxaad ku noolaan doontaa nolol cariiri ah, waxaad ku noolaan doontaa murugo, waxaad ku noolaan doontaa walwal iyo walbahaar. Hadduu Ilaahay ka dhigo oo Ilaahay mustaqbalku siiyo, aada aroosto oo aada maalin maalmo kamida gabar dhasho, ogaaw, arrintaa gabadhaasa yar ku samaysa maalin maalmo kamida laga yaabaa inay qabsan doonto gabadhaad dhashay. Arrimahaas oo dhan haddii hataa kugu dhacin adigoo adduunka ku nool, wallaahi magac Ilaahay ayaan ku dhaartay, aakhira meel aada uga fakan kartid ma jirto. Aakhira cid ku badbaadinayso ma jirto, mana ka fakanaysid, cidna kuma cafinayso. Xitaa haddii adduunka lagugu cafiyo, lagu yiraahdo gabadheenu kufsaday waan cafinay, Ilaahay kuma cafinayo. Waayo gabadhan Ilaahay uguma talagelin xilligaas inaa qof bani aadan ah laga damcaayo, xataa maba gaarin, ilmo yar waayo. Walaalkay, haddaad daawanaysid, ninkii gabar kufsaday oo hore dhibaato u geystay, Ilaahay u toobakeen, gabar dambe ha dhibaateenin, gabar Soomaaliyeed oo dambe ha dhibaateenin. Midkay daawanayo oo ama niyadda ku jirto inuu kufsan doono gabar Soomaaliyeed, ogaa dhibaatooyinkaas aan soo sheegay waad la kulmi doontaa. Aakhiro marka la aado, macal qabiilkaaga, eheladaada iyo qaraabadaada waxba kuma qaban karaan. Intaasi waxaan leeyahay ragga walaalahay gabdhaha kufsaday iyo kuwa kufsan doono ama kuwa niyadooda ku jirto ayaa la dardaarmaya. Intaas ayaan idin odhanayaa. Waan ogahay arrimahaas aan ka hadlo oo dhan waad og tahay. Laga yaabaa shaydaan inuu ku wado, laga yaabaa mataqaanaa saaxiibada inay maskaxdaada bedelaan ama dhiirageliyaan inaad dhibaatadaas geysatid. Haddaba waxaan ku leeyahay, Haddii aad dhibaato hore u sameysay, raaligelin ka bixi dadkaas aad dhibaataysay, garab istaag, ka codso inay ku cafiyaan. Shaydaan ayaa jiro, shaydaan ayaa ku waday ama qof bani aadana shaydaan kugu noqday. Isku laabo, su-aal isweydi: ninka maanta korihoos ii wadaayo ama igu dhiiragelinayo inaan khalad kan galo, aakhiro garabkayga ma istaagi doona? Jawaabtu hadday noqoto maya, ka fogaaw. Saaxiib ha la noqonin dad noocaas, ka dheeraaw. Laga yaabaa qof fiican inaad tahay, laga yaabaa qof wanaagsan inaad tahay, laakiin saaxiibkaa ku hadleynayo ama jid xun kuu tilmaamayo, ka fogaaw, saaxiib kala sameyso. Haddii aad tahay qof asaga un iskiisa u sameysanayo arrintan, cidna ku dhiiragelinin, shaydaanaa ku wadaayo, masaajid isku xir, duceyso, ka codso reerkaaga inay gabar kuu doonaan. Haddii reerkaagu awoodi waayaan, ummadda Soomaaliyeed u soo bandhig. Wallaahi waxaan aaminsanahay in lagu gargaari doono, garab lagu siin doono oo guri fiican lagu dhisi doono. Adigana Ilaahay kaa badbaadiyo dhibaatooyinka ummadda Soomaaliyeed ama gabdhaha Soomaaliyeed u geysan lahayd oo naftaadana aakhiradaada ku waayi lahayd. Wallaahi waxaan aaminsanahay ummadda Soomaaliyeed inay ku caawin doonaan. Anigaa koow ka ah. Haddii aan maanta arko wiil Soomaaliyeed oo ka cararayo zina, ka cararayo dembi, inuu aroosan rabo oo laakiin haysanin wuxuu ku arooso, wallaahi ayaan ku dhaar, garabkaaga ayaan taaganaa, kow ayaan ka noqonayaa cidda garab kugu siin doonto, insha Allahu tacaala. Waalidka dhalay gabadha ama waalidyada dhalay gabdhaha la kufsaday, irsaaq Ilaahay baa bixiyo, ilmihiina ha laga warqabo. Waan ogahay dadka ilmaha markay kor u kacaan oo 9 sano gaaraanba inay maaragtay ku gargaaraan, ku garab istaagaan oo kula shaqeeyaan ayaad jeceshahay, ama kuu shaqeeyaan oo suuqa aadaan. Hooyooyinka weliba waxaan la hadlayaa hooyooyinka dalka ku nool, fadlan ilmihiina ka warqaba. Irsaaq Ilaahay baa bixiyo, ilmahaaga meel xun ha u dirin adigoo fiirinayso waxa kaa soo galo. Adeeg xataa markay aadayaan ha la raaco, ama dad aada istaqaanin oo adeeg aadayo oo qof weyn ha lagu daro. Gabdhaha yaryar oo kaligood soconayo, kaligood meel kasta aadayo, kaligood adeegayo, kaligood soo shaqeynayo, soo noqonayo, arrintaas waxaa laga bedelo sharciyan. Sharciga caalamka haddii la fiiriyo, cunugta 11 sano jir ah inay shaqeyso marka hore sharciba ma ahan. Child labor ayaa la yiraahdaa, waa dembi. Taasi dabcan dalkeena kama shaqeyso. Cunug waxaad arkaysaa 10 sano gaarin ama 9 sano jiro ayaa shaqeynayo. Marka waxaan idinka codsanayaa, walaalahay, waalidka dhalay gabdhaha oo weliba joogo Soomaaliya, dalka joogo, waxaan idinka codsanayaa inaad dadaashiin ilmihiina. Markay wax soo gaaraan uun inaad qaylisin ama oydiin lama rabo. Inta arrintu dhacin in laga fikiro ayaa loo baahan yahay. Gabdhahan la wada kufsanayo dhammaantood, markaad dib u fiiriso oo aad dhageysato qaabka waxu dhaceen, waalidkooda gabdhaha la joogo ama gurigooda joogo oo loogu imaado oo la kufsado way yaryihiin. Ama gabadha kaligeeda guri looga tagayaa, sida hooyo oo kaleeto, gabar yar oo 10 sano ama 15 sano gaarin ayaa adduunka oo dhan lagu aaminayaa, guriga oo dhanaa looga tagaya, safaraa la aadaya ama suuqaa la aadayaa. Waraabo socdo oo kaligeed hel gabadhaasi, marka wuxuu rabo ku sameyn karaa. Waxaad arkaysaa sida gabadhan aan ka hadlayno oo kaleeto, 11 sano jir ah oo suuqa loo dirsanayo ama shaqo aadayso, 8 saacadood maalintii soo shaqeynayso, galabta uun soo hoyanayso. Ninka kaligeed hele ama Ilaahay ka cabsanayna muxuu sameynaa? Waalidiyada Soomaaliyeed oo ku nool dalka, irsaaqda Ilaahay ha idiin bixiyo, irsaaq xalaala Ilaahay ha idiin bixiyo. Ilmihiina shaqeynayo ama kaligood guri uga tagaysiin ama kaligood shaqo loo diraayo meel aan maaragtay adiga aada ku kalsooneen, haddii ay waalidkeeda la shaqeynaynin, meel aad la rabo loo diro, marka lasoo kufsado aada leedahay waa laiga kufsaday. Qadarka Alla mar walba markuu Ilaahay keena cid celinayso ma jirto, balse taxadarka waalidka kama muuqdo halkan. Waalidyada Soomaaliyeedna intaas ayaa leeyahay. Waxan wax cusub ma ahan, maalin walba ayaad maqashiin. Haddii wax cusub ahaan lahayd, haa, waa wax cusube, kadib waan ka fiirsanayna ayaa la is odhan lahaa. Maalin walbay dhacdaa, maalin walba cunugta yar la kufsanayo ama kaligeeda guri lagu helaa, ama suuqa iyadoo kaligeed marta ayaa la helaa, ama iyadoo shaqo joogta shaqada lagu kufsadaa. 11 sano jir, ilmo gaarin 15 sano, seed ugu shaqaysanaysaa? Ha kuu shaqayso hadday kula shaqayso oo beer leedahay.
Ha kula shaqeyso, garabkaaga ha socoto ama maaragta ha kula shaqeyso. Dukaan haddaad leedahay, dukaankaaga ha ka shaqeyso adigoo la joogto. Laakiin suuqaan u dirsanayaayo 8 saacadood aan sugayaa intay kasoo hoyanayso. Walaalayaalow, haddaan gardaranahay hala i qabto. Waalidka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, waad gaabiseen, ma ka muuqato taxadarka waalidnimo. Keesas badan ayaan aragnay oo ilmaha guriga loogu imaado la kufsaday, ilmaha suuqa aaday oo jidka laga qabsado la kufsaday. Walaalahey ama waalidka gabdhahana intaas ayaan leeyahay. Waan ogahay xanuunkay leedahay, dhibaatay leedahay marka wax dhacaan, balse waxaan aniga aan ka hadlayaa intaysan dhacin. Fadlan ha laga fikiro, dadaal ha la muujiyo. Taasi intaas ayaan uga baxayaa. Ugu dambeyn waxaan la hadlayaa ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, ragga wax kufsado oo wax dhibaateeyo waa ninka ani ila dhashtay oo adiga kula dhashtay, waa walaalaheen. Dadka wax kufsanayo qabiil ayay kasoo jeedaan, qabiilkooda ayay isku hadleynayaan. Adiga hadduu yahay ninkan qabiilka ama walaalka kula dhashta hadduu yahay, soo qabo, dowladda gacanta ka geli. Arrintaasi haddaad sameyso, waxaa badbaadisay ninkaasi ayaad badbaadisay, waxaad bogsiisay dhaawacyo fara badan uu geystay, xanuunka fara badan uu u geystay waalidka iyo qofkaas uu kufsaday, gabadhaas uu kufsaday ayaa daawo u noqotay. Haddii midka wax soo kufsadaba aan qarsanno, dembiga annagana waa la qaybsanay. Ogaada, ninka wax kufsaday ha difaacin, ha qarinin. Wiilkaad dhashay hadduu wax kufsaday ha qarinin. Wiilka kula dhashtay hadduu wax kufsaday ha qarinin. Waan ognahay Soomaaliya wax kasta waa la sameyn karaa. Qof intaad dishaad fakan kartaa, intaad kufsataad fakan kartaa, meelaa rabtaa ku noolaan kartaa. Laakiin saan hore idiin sheegay walaalayaal, aakhira meel lagu fakada ma jirto. Dhibaatooyinka hala qaybsanin. Dhibka weyn ani waxaan isleeyahay meeshuu ka socda waa aniga iyo adiga. Aniga iyo adiga midka dhibka geysta haddaan difaacno, aan qaqarino, kuwo kaleoo fara badan ayaa ku dayanayo, waayo ayakana waxay ogyihiin in la qarin doono, in cidna wax ka qaadi doonin. Dowladda la idiin sheegayo waa dadka, waa annaga, waa shacabka. Shacabku hadduu wax wanaagsan qabto, waxa xun oo dhan kasoo horjeedsado, dowladda la shaqeeyo, dowladda shaqaday qabanayaan shaqo fudud ayay noqonaysaa. Laakiin haddii annaga wax qarqarineyno, aan wax isdaba marineyno, habeen iyo maalin hadday shaqeyso dowladda, dowlad shaqeyso ma noqon karto, waayo dowlad shacab daacada haysato ayaa horumar gaarto. Intaasna waxaa leeyahay walaalahay Soomaaliyeed, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, waxaa leeyahay gabadhaas yariisto la dhibaateeyey, Ilaahay dhibka ha ka qaado. Waalidkeeda oo runtii murugo badan la daristay oo habeen iyo maalin ilmeynayo, iyakana Ilaahay maaragta, Ilaahay gabadhayna caafimaadkeeda ha usoo celiyo, iyo gabadha kale oo yar oo ka xanuunsan Allah u cafiyo. Walaalahay sharafta leh, nambarkooda halkaas ayuu ku qoran yahay. Nambarka meesha ku qoran waa nambarka qoyskaas. Cid walba wax u qaban karto, insha Allahu tacaala, nambarkaas kala xiriira. Haddii hataa wadanka aad ku noosha waxba u qaban karin, intaad wacdid aad tiraahdid xanuunkaaga waan kula qaybsanay, waan la soconay dhibaatada ku gaartay, waan ka xunnahay keliya, waxay dareemayaan inay dadkooda ka damqadeen, insha Allahu tacaala. Gargaarka ama isgarab istaagga lacag bes ma ah, mar walba waa qalbiga. Waa inaan qalbiga isku furaa, aan isjeclaana. Qofka annaga naga mid oo la dhibaateeyey aan tusnaa inaan garab taagannahay, dhibaatadaasi loo geystay inaan annaga la qaybsanayno waa inaan tusnaa. Aad iyo aad baad umahadsantiin walaalayaal. Barnaamijka maanta aan soo qaadanay oo gabadhaasi yar oo la dhibaateeyey intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Fadlan haddaad ku cusubtahay channelka Qays iyo Raxma, subscribe taabo, gambaleelkana ku dhufo saad u hesho notification. Tan iyo kulantideena dambe daawadayaal, waxaan idiin rajeynayaa nabad iyo nolol. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum.